Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena caawa, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan maanta ayaan daawaday. Gopichand Malineni ayaa directorka, halka labada shirkadood Mythri Movie Makers iyo People Media ee filimkan isa soo saarayaal ay ka ahaayeen. Sunny Deol filimkan waxaa ku weheliya Randeep Hooda iyo Karakina Kasandara iyo Saamiya Kheyr. Dadka macnaha laga magacaabi karo ayaa intaas ah oo filimka awood fiican ku lahay, saaxiibayaal, markii laga reebo Jagapathi Babu iyo gabadha lagu magacaabo Ramya. Sidaa darteed marka filimkan af Soomaaligiisa ayaan daawada maanta, saaxiibayaal. Xalaydii hore ayaan jaanis ku helay, laakiinse waqtiga ii saamixi waaya, saaxiibayaal, maadaama shaqooyin fara badan aan lahay. Sidaa darteed maanta waa daawada filimkan. Maanta markii aan daawadan hadda waa yaabay. Waxaa igu soo dhacay filmadii Jaatag xanaaqi badnaay, xoogga iyo xeelada adeegsanayay oo dani ka hortagayay, iyo filimkii kale CD haddii aad taqaaneen ee xarakada badnaay, stylishka ahay ee awoodda badnaayee, haddee raggii meeshaas ku jiran hilfaha u laabay. Iyo waxaa kugu soo dhacaya filimkii Jaatag iyo Damini iyo filmo kaleo adig war waxaa ku dhahay filimkii kale asagana lagu magacaabay Jeet ee Salman Khan oo la wada asagana Amrish Puri oo laadarka ka ahay ayaa kugu soo dhacaya filimkan markii aad daawatid. Xilligii shaleemada aan ka daawanayna filmadii aad dib iigu soo dhac, been alla caayay. Markaa filimkan daawaday, xoogga xeelada oo adeegsanayo, xanaaqa energetic-ga ka muuqdo, intaasoo idil markii la siiyey, waxaasoo idil xanaaq iyo energetic iyo awood iyo action markii laiskugu daray Gopichand Malineni, marka meesha oo Sunny Deol oo ka dhisa waxaa waaye stylishka. Sunny Deol oo xooggiisa iyo wixiisa bahalkii ku qaadanaya waxaa loogu daray style iyo xarako iyo karti ayaa loogu sii daray. Asoo filimka wuxuu noqday filim aan indhaha laga qaadi karin, saaxiibayaal. Filimkan Hindiya waxay siisay, waqooyiga Hindiya waxay siiyeen 3 xidig iyo bar, laakiin ani 4 xidig ayaan siinaa. Halka xidig 5 star waa siin lahay, laakiin halkaas xidig waxaa ugu reebtay filimka sheekadiisa aa liidata, saaxiib. Sheekada simple ayay ahayd, wax iska fudud ayay ahaayeen, laakiin afartaas xidigban waxaan ku siiyey actionka heerka saraha uu kusoo laabtay filimkan. Markii Gadar 2, Gadar 2 sequel ayuu ahaa, film labaad ayuu ahay, laakiin filimkan one film waa qeybta hal film waa oo keliya oo loogu talagala Sunny Deol in loo dhiibo. Haddii halkii filim ayaa waxaa dhacday filimkan daqiiqadii koowaad uu bilowday ilaa iyo daqiiqada ugu dambeyso waa dagaal iyo hanjabaad iyo action iyo mowduucyo aan indhaha laga qaadi kara, saaxiibayaal. Filimkan heese ma laha. Hal heesuu leeyahay oo gabadhii Urvashi Rautela ay qaadaysay oo magaca ninka lagu magacaabo ay ku qaadaysay, ninka Sorry Bol oo raaligelinta Sunny Deol ayay ku qaadaysay oo keliya. Intaasaaba macaan ahayd, saaxiibayaal. War filimkan haddii aadan daawan, soo daawo. Waad helaysaa applicationada ama websiteyada ama TV-yada ama Telegramyada, meel walba waa ka helay filimkan. Soo daawo, ila soo wadaag. Aniga 4 star ayaan siiyey filimkan, qaanad gooni ah ayuu iigu jiraa, saaxiibayaal. Horta filmadii KGF iyo Baahubali iyo raggaas ma gaarayo, laakiinse levelka kusoo xiga waa filmadaas. Filmo miisaanka culus ayay ahayn, sheekadoodana aad ayay u adkeen, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo. Sidaa darteed marka filimkan Jaat innaba caadi ma aha. War haddii aan ku dhaho haddaad filimka aashididba, haddaad indhahaaga dhinac kale u leexisid ama aa libirsatid, waxbaa ku dhaafayo. Waxaad ku qasban tahay in aad soo ceshatid mar kale. Aniga marka sidaa darteed filimkan waan ku raaxaysta, saaxiibayaal. Adinkana ila soo wadaaga wixii aad ku aragtiin commentiga. Aniga 4 star ayaan siiyey. Wixii kaloo dheeriya adinka aa ugu daraysiinna waad ugu dari kartiin, maxaa yeelay adinka taageerayaal Sunny Deol ayaa tiin intiina badan. Marka waxaa waaye sagaashamiyadii dib u laabta ilaa iyo 2005-tii, 2095-tii, 98-dii dib u laabta. Bal xilligaas ayaa Sunny Deol dib usoo xasuusanaysiin markii aad daawateen, saaxiibayaal. Marka mawduucan movie reactionka halkaas ayaan ugu tegaynaa. Ogaada, laakiin waa 4 star. Anaga Hindi waxba nagama gelin, anaga 4 star aan siin ninkan actionmadiisa iyo waaladiisa iyo qajajacdiisa iyo Sorry Bol iyo raaligeli. Haddii kale feeraha layska tuma aaban qancisaba ade. Marka anaga afar, aniga ka aniga ahaan afar xidig ayaan siiyey. Adigana macnaa wiilow ama gabarey taageer Sunny Deol waa tahaye, bal ila soo wadaag, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah galabta waxaa lasoo bandhigay goor maqribadii meelahaas, waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimkii lagu magacaabayay Arjun Son of Vyjayanthi. Film lagu magacaabo ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Vyjayanthi iyo oo door askariga matalayso iyo wiilkeeda oo powerful ah, oo wiil awood badan ah oo hooyadiis mar walba caawinayo.
Oona ah Arjun. Magacaasna waxaa matalaya Kalyan Ram, saaxiibayaal. Actorkana NTR ayuu la dhashay. Filimkoodii ayaa maanta goosgoos laga soo bandhigay goor maqribadii agagaarkeeda ah. Sidaa darteed marka goosgooska horta waa heer sare. Directorka lagu magacaabo Pradeep waxyaabo badan ayuu isku soo dardara, saaxiibayaal. Laadariin awood badan oo uga awood badan yahay ninka lagu magacaabo Sohail Khan oo Salman Khan la dhashay. Hadda waa Sohail Khankii Bollywoodka aad ku aragteen la iska nacayba, asaga dhama meeloo ka baxayna lama yaqaano. Filmo shactaraan ugu dambeysay markii ugu dambeysay oo keenayay, laakiin haddeertaan doortima dheeraa inta laga dhigay, awood fara badan la siiyey, waxaa laga horgeeyey Vyjayanthi iyo wiilkeeda Arjun ayaa laga horgeeyey. Vyjayanthi door askari ayay matalee, sharci ayay ku socotaa. Arjunna wuxuu ku socdaa in uu hooyadiis mar walba garab siiyo, tuugada isku dayayo hooyadiis in ay dilaanna oo mar walba uu ka hortago. Sidaa darteed marka filimkan goosgooska laga soo bandhigay indhaba caadi ma aha. Asagana waa isla filimkan Sunny Deol oo qaab eg waaye. Adi maanta dhan haraanti le goosgooska bowdhe qacdhe, waxa madaxa jabaayo, dhulka waxa la jebinayo haddaa aragtid waa yaabe. Ayaga laftirkooda xataa waxaa dhowr maraa la silcinaa. Meeshaan Sohail Khan ayaa ku jiro oo wax lafaha ag dhigaya. Adi haddaad aragtid waxa laadarayn la isugu keeno goosgooskan, kolley channelka communitygiisa ayaan idiin soo geliyey, halkaas kasoo daawada, ila soo falgala. 4 star ayaan siiyey filimkan lagu magacaabo Son of Vyjayanthi. 4 star ayaan siiyey goosgooskiisa, innaba caadi maaha. Directorka lagu magacaabo Pradeep waxyaabaha oo iskugu soo daba daray. Sidoo kale atirishada ayadana inta badan filimada flopka keento oo dhala ninka lagu magacaabo Manjrekar, gabadha lagu magacaabayo Saiee Manjrekar, gabadhan ayaa tirsho koowaad filimkan ka ah, saaxiibayaal. Gabadhan inta badan filmadeeda waxaa waaye flopkeeda ayaa iska badan. Waxay kusoo caan baxday filimkii Dabangg, Dabangg qeybta labaad, Dabangg 2 ayay kusoo caan baxday oo Salman Khan ee la waday. Sidaa darteed marka filimkan haddeertaan, saaxiibayaal, waa la karkarinoyaa. 17-ka bisha ayaa tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Waqooyiga America beer premiere ayaa loo suubinaa. Indiya gudaheedana 18-ka Abriil ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa waaye wax walba waa iskugu dabadhacsan yihiin. Filimkan goosgooskiisa aad ayaa loo soo dhaweeyey. Kalyan Ram qamarjinnimada iyo xanaaqa iyo energeticga ka muuqata Kalyan Ramna, allayle waxbaa jidka noogu soo socdo. Wiilkan filimkiisii Amigos oo saddexda door uu ku matalayo mid laadarka oo ahay flop ayuu ka noqday, laakiin filimkii ka horreeyey ee Bimbisara ayaa wuxuu noqday, saaxiibayaal, film blockbuster ahay, tafaaful baa ku jiray. Laakiin hadda wuxuu rabaa, maadaama Amigos oo ka burburay, wuxuu rabaa filimkan inuu comeback ku sameeyo, saaxiibayaal. Tiyaataradana bus oo ka kiciyo. Filimkaana isbuucan dhammaadkiisa Jimcaha ayaa tiyaatarada la saari doona. Isbuucan hadda soo socda isbuuciisa kale ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa, saaxiibayaal. Cafwan, ka raali noqda, waa isla isbuucan waay, isbuucan waay, Jimcaha waay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sorry, Jimcaha ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Halkaasaan ugu tagna asna reactionka filimkan goosgooskiisa aan kasoo binay. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa mar kale soo laabatay hadalheyntii ahayd KGF Chapter 3 ayaa Ajith Kumar ku jiraa ayaa mar kale dalag soo tira, saaxiibayaal. Ciwaanada wararka hadda laisla dhex marayo baraha bulshada iyo dhammaanba wargeysyada waxay sheegayaan goordhow ayaa wax war weyn laga filan doonaa shabakada lagu magacaabo Hombale Films. Ajith Kumar hadeertaan waxaa laisla dhex mara ayaa laleeyahay NTR markii uu soo gabagabeeyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel wuxuu dhammaystiri doonaa ayaa laleeyahay, oo shaki uu ku jiraa filimka Salaar 2. Salaar 2 shaki ayaa ku jira ayaa laleeyahay in la dhammaystiro, maadaama wax yar ay ka dhiman yihiin duubistiisa. Asagana Prabhas filmo fara badan ayaa u dayacan oo meel cidla ayuu taagan yahay, dhowr director ayuu la shaqeeyay. Hadda marka wararka soo baxay waxay sheegayaan Ajith Kumar AK64 ayaa loo ballamin doonaa filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3. Film gangster oo awood badan ayaa Prashanth Neel goordhow uu ku dhawaaqi doonaa iyo shabakada lagu magacaabo Hombale Film, saaxiibayaal. Warkan rasmi ma aha. Filimkan markii lagu dhawaaqo waxaa la leeyahay waxaa lagu xiri doonaa qaanada KGF Chapter 3. Waa laba filim oo hal cinematic noqon doona ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Filimkan Ajith Kumar hogaamiye ka yahay iyo KGF Chapter 3 ayaa la isku xiri doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa hal cinematic universe, hal film ayaa laga dhigi doonaa oo labada actorba ay ka kala soo muuqan doonaa. Kadibna waxaa la isugu imaan doonaa KGF Chapter 3. Marka warbixinada hadda soo baxayo waxay sheegayaan maalmaha soo socdo warbaa soo bixi doona ayaa laleeyahay, ama Ajith Kumar filimkiisa 64aad ayuu noqon doonaa Prashanth Neel, ama filimkiisa 65aad ayuu noqon doonaa. Hadda Prashanth Neel mashquul waayo, NTR ayuu film u sameynaa, laakiin labada filimba AK64 iyo AK65, labadaas film mid ka mid ah ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa la leeyahay saacadaha soo socda, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaasii yaabinaya, saaxiibayaal, warbixintan ayadana waxay leedahay Ajit Kumar maadaama filimkiisa Good Bad Ugly awoodiisa oo ku galay super gangsterna uu yahay, wararka hadda soo baxaya waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay meel la iska dhigay, shaqadiisa aan la wadin, haddii si habsamila loo dhammaystiro, waxaa laleeyahay oo sida Good Bad Ugly oo kale looga shaqaysiiyo, maadaama OG film gangster uu yahay, asagana wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay sida Good Bad Ugly, blockbuster weyn ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin director Sujesh hadduu qaab Bollywood ah oo filimka uu u dhigo, waxaa meeshaas kasoo bixi doona ayaa laleeyahay dayacaad. Filimada Bollywoodka gangsterka ma jecla inta badan, filimada gangsterka kuma ficna markay directorada oo Bollywoodka ay sameynayaan. Filimada gangsterka sheekadooda markii la qoraayo, directorada Koonfur Hindiya ayaa aada ugu fiican, oo weliba markii ayaga ay qoraan haddana ay agaasimaan, meeshaas waxbaa kasoo baxaya ayaa laleeyahay. Marka director Sujesh sheekadan hadda uu diyaariyey oo OG oo u sameynayo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, waxaa laleeyahay Pawan Kalyan wuxuu ku matalaa gangster hore oo 10 sano ka hor jiray ee iska dhaafay doorkii xumaa eh xumaanta ee bahalkii noloshiisa caadiga iyo familkiisa qaatay ayuu ku matalaa ayaa laleeyahay. Halka Good Bad Uglyna uu yahay 15 sano kadib ayuu asagoo 15 sano moogan doorka gangsterka awoodda badan ayaa dib loogu celina ayaa laleeyahay, maadaama familkiisa la dhibaateynayo. Wuxuu kusoo laabanaa 15 sano kadib, xumaantii ayuu kusoo laabanaa ayaa laleeyahay. Bad ama macnaha Good Bad Ugly xumaanta ayuu kusoo laabana. Marka labadooda waa isku sheeko egyihiin ayaa la leeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Allahu aclam, haddii arrinkan oo run noqdana waan arkaynaa. Laakiin Sanjay Josh, taageerayaasha Pawan Kalyan waxay leeyihiin waa inaa filimka OG noogu sameysaa sida Good Bad Ugly oo kale oo Ajit Kumar oo ugu xarakeeya, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayay Jaat, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Caawo sare u kac ayuu sameeyey filimkan, waxbaa laga filanaa caawo alleleh, waxbaa laga filanaa filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, xoogaay sare u kac ayuu sameeyey. Waa maalin oo bahalkiis maalin sabdiya waa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa la rajeynaya inuu sare u kac oo sameeya labadiisa maalmood ee ugu horreysay. Tiradii uu ku bilowday in ay ka badan, in ka badan inuu ku bilowdo filimkan ayaa la rajeynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Taasna waa caddahay, maxaa yeele dheh, filimkan maalintiisii koowaad Jimcati markii tiyaatarada la saaray wuxuu ku furmay 10% ayuu ku furmay. Maalinkiisa labaad oo Jimca, Khamiistii, wuxuu ku furmay 10%, Jimcihiina wuxuu ku furmay 5% ayuu ku furmay. Laakiin maanta oo Sabdiya filimkan, saaxiibayaal, wuu ka duwan yahay oo wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 7% ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xoogaa waa iska dhexdhexaad ayaa laleeyahay, laakiin tigidkiisa sare u kac ayuu sameynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Awal labadii maalmood lasoo dhaafay saacaddii 3000 oo tigid oo keliya ayaa la iibsanaya, laakiin haddeertaan saacaddii filimkan waxaa la iibsanaa 9.18 kun oo tigid ayaa la iibsanaa. 9000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsanaa. Labadii maalmood oo lasoo dhaafana 3000 oo tigid oo keliya ayaa la iibsanaya. Taas ayaa caddeyn u ah filimkan xoogaa maalinkiisa Sabdiga inuu sare u kac oo sameyn doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabay Good Bad Ugly ayadana shirkadda Centrac warbixin dheer ayay kasoo daabacday, waxayna dhahday filimkan maalintiisi koowaad wuxuu soo xareeyey, maalintiisi koowaad waa laisla gartay, 51 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyey 27.5 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed 2 maalmood Good Bad Ugly wuxuu haystaa 78 crore ayuu haystaa filimkan, saaxiibayaal. Taasna waa good move, good opening waa, saaxiibayaal. Inkastoo filimkan aanan lacagtan iyo lacag u dhowba oo laga filayo, maxaa yeelay filimkan 222 crore miya maaqaan aa laga rabaa si uu usoo xareeyo 114 crore oo saami ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda filimkan shirkadan lagu magacaabo Centrac posterkeeda waa ay soo bandhigta, waxayna dhahday filimkan wuxuu soo xareeyay Good Bad Ugly 78 crore ayuu kusoo xareeyey muddo 2 maalmood, saaxiibayaal. International marketkana wuxuu kasoo xareeyey 3.14 crore oo u dhigmata 27.25 crore, saaxiibayaal. Marka xoogaa waxaa u malaysaa filimkan inuu dadaal dheer oo suubinayo. Weliba maanta waa fasax, berri feeste kale ayaa jirto, Talaadada kama sokeyso xilliga shaqooyinka lakala aadaya, saaxiibayaal. Marka 3 maalmood oo wuxuu haystaa oo weekend oo qurux badan ayuu filimkan ku gudbi doonaa. Filimkan marka inuu 200 oo crore oo ka tallaabi doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Marka mowduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.